Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Maxaad ka taqaanaa shaaha cagaaran? Fiidiyowgeena maanta waxaan fikrad buuxda idinka siin doonaa cabitaanka ugu caafimaadka badan dunida, sida ay cilmi baarayaashu xaqiijiyeen. Inkastoo wax badan oo faa'iido ah laga helo shaaha cagaaran, laakiin waxaan fiidiyowgan idinkugu soo gudbin doonaa 9 faa'iido, kuwaas aan dood ka taagnayn inay dhowr cilmi baaris isku waafaqeen in ay yihiin arrimo la tijaabiyey oo xaqiiq ku salaysan. Faa'iidada koowaad: shaaha cagaaran waxaa ku jira waxyaabo dhowr ah oo jirka ka caawiyo inuu iska saaro qashinka ama uu yareeyo sunta iyo waxyaabaha aan faa'iidada ku jirin oo dhibka u keeni kara. Faa'iidada labaad: shaaha cagaaran wuxuu wanaajiyaa shaqada maskaxda, wuxuu kobciyaa fakarka iyo xasuusta. Shaahan waxaa ku jira maado u gudbi karta maskaxda, maadadaasoo loo yaqaano L-theanine. Maadadan maskaxda waxay ku kordhisaa firfircooni iyo inuu qofku feejignaado. Waxaa intaas sii dheer in shaaha cagaaran ay ku jirto qadar yar oo kafee ah, tan oo iyadana ka qayb qaadato firfircoonida maskaxda. Faa'iidada kale ee laga helo shaaha cagaaran: caleemaha kala duwan ee shaaha laga dhigto waxay hoos u dhigaan miisaanka qofka, iyadoo jirka ay ka saaraan biyaha dheeriga ah ee loo baahnayn, taasoo keenaysa in miisaanka uu yaraado. Laakiin shaaha cagaaran si ka duwan ayuu miisaanka u yareeyaa. Shaaha cagaaran waxaa ku jirta maadada gubta baruurta jirka. Laba cilmi baaris oo kala duwan ayaa waxaa lagu arkay in dadka caba shaaha cagaaran inay bixiyaan energy badan, taasoo keenaysa inay baruurta la gubo, khaas ahaan baruurta caloosha gasho, sidaasna uu miisaanka ku yaraado. Faa'iidooyinka kale laga helo shaaha cagaaran: shaaha cagaaran waxaa la arkay inuu hoos u dhigo kansarada qaar. Waxaa ka mid ah kansarka naasaha, qanjirka kansarka borostaatada iyo kansarka malawadka. Sababtuna waxay tahay in uu yareeyo suntii ka qayb qaadan lahayd bilaabista unugyada kansarka noqdo. Shaaha cagaaran wuxuu yareeyaa xanuunada laleelmada iyo hilmaamka keena, sida Parkinson's iyo Alzheimer's disease. Waa xanuuno ku caan baxay hilmaam iyo xusuus la'aan ku dhacda dadka da'da ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka shaaha cagaaran: shaaha cagaaran wuxuu dilaa uuna yareeyaa tarmidda bakteeriyada loo yaqaano Streptococcus. Jeermiskan oo aad ugu badan afka bini'aadanka waxay keentaa ilko bololka, caabuqa dhuunta iyo ciridka. Ilaa iyo 10 cilmi baaris oo kala duwan waxaa lagu arkay dadka joogteeyay cabista shaaha cagaaran inay ku yar yihiin cudurrada ku dhaca ilkaha iyo ciridka, waxayna hoos u dhigtaa xanuunka qumanka. Shaaha cagaaran wuxuu hoos u dhigaa halista macaanka nooca labaad, sababtoo ah wuxuu kordhiyaa firfircoonida iyo shaqada hormoonka insuliinka oo muhiim u ah dadka macaanka qaba. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka shaaha cagaaran: wuxuu aad ugu fiican yahay caafimaadka wadnaha, maadaama uu yareeyo waxyaabaha ka qayb qaata halista wadne qabadka iyo wadne xanuunka sida kolestaroolka. Waxaana la sheegay in shaaha cagaaran uu yareeyo halista wadne xanuunka 31%. Sidoo kale cilmi baarayaashu waxay sheegeen in shaaha cagaaran uu yareeyo dhaqso duqoobista unugyada jirka, taasoo lagu arki karo in qofka ay ku yaraato astaamaha duqoobista sida maqaarka oo kaduud yeesha iyo murqaha oo isdaciifa. Waxaana lagu dhisay cilmi baaristan dadka ku nool dhulalka shaaha cagaaran lagu beerto oo la arkay in ay ka dhalin yar yihiin dadka aanan aqoon shaaha cagaaran oo ku nool isla wadamadaas. Haddaba waxaan halkaa kusoo koobi doonaa sagaalka faa'iido ee laga helo shaaha cagaaran. Talo guud: suuqyada waxaa laga helaa shaahyo kala tayo duwan.
Intaasbana waxaa lagu sheegaa in ay yihiin shaaha cagaaran. Sidaas daraaddeed, ku dadaal shaaha cagaaran oo aad gadanaysid inuu yahay green tea extract ama organic green tea. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iideysan doontaan videogan. U gudbiya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa'iideystaan. Wassalaamu calaykum.